Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ciyaaraha goordhow ku aadan min Liverpool iyo Inter Milan oo aan wax badan eegi doono, xilli Klopp uu ka yaabay dhaqanka ciyaartooga Islaamka kooxdiisa. Waxaanu eegi doonaa ninkii Messi ah uu iska diiday inuu ka garab ciyaar Cristiano Ronaldo, laakiin habeenka Messi marada ka dhacaysa. Lionel Messi tii xalay ka dhacday, tii xalay ku dhacday kadib, odaygii waxa weeyaan dadkii dhan waa ka wada shakisan yihiin. Messi hadda bulketia loo arkayaa. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan kaliibsiga ciyaartooga Chelsea weli dabaaldegaysa iyo Barca lagu maadsanayo. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like ku diray saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War saaxiibayaal, waa habeen kaloo kamaldaariya. Kolley Xamud Raagays baana sugaya. Anigu moogtahay habeenada Jamliigu baan garuunaca, moogtahay garuunac baa i dilaya, moogtahay ciyaarta waxay dhammaanaysaa, moogtahay waxay dhammaanayaan kowdii wax dhiman agteedii dhammaanayaan. Qaarkood ba waxay gaareen mataqaanaa, moogtahay qaybtood waxay dhamaataa, qaybtood waxaa qaybtood waxa lasoo laabtaa 12-ka kadib. Qaar baa waxay gaarayaan 1da oo 10 dhiman bay ciyaaruhu gaarayaan. Marka soo habayskii kabalowgii kanowgii ugu yaraan 1da iyo barka baan kusoo aadanahay. Markaan soo geliska ku aadanahay, marka Champions League xoogaa dhib bay igu tahay, inta badan dhib bay ii tahay. Maxaa yeelay war ka gaar, war ka gaar baa le. Markaa waqadka mararka qaar isciilaya, boobsiiskii waxbaa iska kaa kala wareegaya. Arxali maxaan guryamay, iga gaarsii, iga gaarsii, iga gaarsiisaan ugu hayay yaa. Marka waxa weeyaan dhafarow haddaad leedihiin, waxa weeyaan tartiibkaaga walaalkeyga soo cimaamad kadib anaga subaxii aan ku feesteyn inaad leedihiin, okay ahaan lahayd. Laakiin waxaan isleeyahay asxaabba weli soo jeedee, warniyow kusii cimaamad baan isleeyahay, baalka ka gaar baan isleeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, sanadka kan Champions League wuxuu noqon doonaa sanad yaab lagu noqon doonaa. Bal hadda waxaan ka caraysanahay ciyaaruhu inay gaar, yani kowda inaan kowda iyo barka inaan soo geliyo oo yani aan soo geliyo muuqaalka. Ila mogta ciyaartu waxay dhamaanaysaa 1da oo 10 dhiban bay dhamaanaysaa. Okay, 10-kaas waa cimaamadii inta la duway barnaamijka weeyaan, inta lasoo habeynaya soo geliskiisii kowdii bar buu yimaadaa. Laakiin waxaan ka baqayaaba sanadka Champions League inuu mataqaana na kala wadaan ka baqaya, sababtoo ah ciyaaruhu waa laga bixiyey waxa loo yaqaan away goolka. Away goolka wuxuu ku fiicnaa mataqaanaa maba la isla gaarin ciyaaraha lugta labaad extra time la isla gaarin. Hadda ciyaaraha lugaha labaad dhici doona kulanka labaad, macnaa lugta koowaad waa iska dhaaf adiga, lugta labaad ee wareegga 16-ka, lugta labaad wareegga sideedda, lugta labaad semifinalka, lugaha labaad ee kala baxa ah habeenka midna haris midna soo baxayso, dhibaata ku sugan tartankan. Maxaa yeelay nidaamkan cusub wuxuu leeyahay haddii labada kooxood ay isku gool noqdaan, yani tan ay badiso, tan ay badiso, oo goolo isku eg isla eg ay isku kala badiyaan labada dhinac, extra time lagu daraa, rigoore aada. Sanadii hore inta badan ma dhici jirin, dhif iyo naadir bay ahayd ciyaar extra time lagu daro oo haddana rigoore ay gaarto. Ha, ma badnayn, ma badnayn, ma badnayn, ma badnayn. Laakiin ka hadda kadib shuqulku saas uu noqonayaa. Bal fiiri, haddii extra time lagu daro oo rigoore lagu daro, waaba diiqiye, waa labadii saqda dhexe la gaarayaa. Marka yaantan waxa weeyaan nidaamka xalay Bruno lagu ciyaaray xiise maanu lahayn. Kooxdu ma raadsanaysaba away gool, maba raadsanaysaba. Hadda Real oo kale 1-0 marka looga badiyey, xaggay tagaysaa, 1-0 ku darsanaysaa, 1-0 ku badinaysaa, yey waa kaa. Laakiin tirada goolku waa la xisaabinaya. Tirada gool tan hadday 3-0 ku badisay, tan waxaa la rabaa 3-0 inay ku badiso. 2-0 ma laga yeelayo, macnaha ilan waa laga gool badan yahay. Away goolku meesha ka baxo, laakiin still ciyaaruhu waxay u badnaan doonaan hadda kadib extra time iyo balaayo ay imaan doonto. Dhafarku intaa waa ka dheeraan rabaa Champions League. Marka waxa weeyaan dhafar xamudraaga weyn buu noqon doonaa iyo taa wata. Caawayaa ciyaaraya waa Liverpool iyo Inter. Champions League baa jira habeenka mar kale weeyaan. War waan arki doonaa caawan wuxuu xaal ku noqdo. Inter Milan Liverpool markaad aragto waxaa soo xusanaysaa markii ugu dambeysay labadan kooxood ay kulmeen oo ahayd 14 sano ka hor, waa sanadii 2008-dii bay ahayd runtiio, markaas oo ciyaartooygii khatarta badnaa Inter uu ka mid ahaa Ibrahimovic. Isla wareegan 16-ka kore ay la ciyaareen kooxda Liverpool oo ay wadatay rag ay ka mid ahaayeen Kuyt iyo Steven Gerrard ay wateen. 2008-dii maxaa dhacay? Nimanka maraysadka ka dhisan ee Liverpool ayaa labadii kulanba Inter intay garaaceen kana reebeen Champions League. Lugtigood waxaa lagu ciyaaray Anfield, 2008-dii bay aheedoo Gerrard iyo Kuyt baa dhaliyay gool xilli dambe yimaaday. Lugtii labaadna Fernando Torres ayaa dhaliyay goolka keliya oo Liverpool ay ku badisay, Sira lagu soo garaacay. Labadii jeer xilli ciyaareedkaas Inter horey gadaal baa loo maray, xataa shabaqa waa laga ilaashtay. Ibrahimovic ayaa kamid ah raggii habeenka Inter u ciyaarayay. Kolley raggii habeenkaas dan dib u xasuusano waxaa kamid ahaa in Inter ay Liverpool ay u ciyaarayeen, waa 11-kii Maars 2008-dii, raggii u ciyaaray inay ahaayeen Torres, Kuyt, Babel, Gerrard, Lucas, Mascherano, wow, Aurelio, Haibi, Skrtel, Jamie Carragher, Reina. Nimanka mugtahay 14 sano kahor baan ka hadlaynaa. Lawgsideed markay labadan ciyaarayeen bay ahayd. Ya, iyadoo caawa kal markaas San Siro lagu ciyaarayay, markaas ay ku badiyeen Liverpool, gool uu dhaliyay Fernando Torres habeenka. Iyana sidoo kale waxaa ciyaarayay oo Inter inuu ciyaarayay rag ay kamid ahaayeen Ibrahimovic, Julian Cruz, Stankovic, wow, Vieira, Cambiaso, Zanetti, Chivu, Rives, Burdisso, Maicon iyo Cesar. Abu rag waa tegay ka war, walaalkii rag waa tegay ka war, ya rag lama hayo ka war. Marka xilligaas waxaa la reebay oo laga badiyay Inter Milan baa laga badiyo oo ciyaaraha laga reebay logsideed bay ahayd. Waana sugnaa habeenka Maxamed Salah baa ku laabanaya Talyaaniga. Waa halkii Maxamed Salah ruuxaantiisa ku kacday, waa halkii Maxamed Salah ruuxaantiisa ku kiciyay markii Chelsea ay ka shakisay oo yiraahdeen cunuga madaxa daashka flop wayaan bay yiraahdeen. Markaaba wuxuu tagay Talyaaniga, halkaasna ugu soo ciyaaray Roma iyo Fiorentina. Haddaba Maxamed Salah caawa wuxuu ku laabanayaa San Siro markii ugu horeysay tan iyo 2017-dii. Waxaanu diyaar u yahay mar kale inuu San Siro Inter Milan gool kaga dhaliyo. Wiilka Jebtiyaanka ayaa 2 san iyo bar soo joogay kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. 6 bilood wuxuu soo joogay Viola oo Fiorentina markuu Chelsea amaah ugu baxay. Kadibna 2 san wuxuu ku qaatay caasimadda Italy ee Roma, ee Roma uu ciyaarayay, isagoo 30 bil uu Italy soo joogay. Inter ka hor yimaaday shan jeer, wuxuu garaacay saddex jeer, waxa uu bareejo la galay hal jeer baa laga badiyey. Wuxuuna Inter gaaray shabaqeeda hal gool jeer buu gaaray, hal buu ka dhaliyo. Waana habeenkii guusha muhiimka ee Fiorentina ka gaartay Inter Milan hal kaga badiyay San Siro Marso 2015-tii. Guul muhiim buu habeenka uu gaarsiiyo. Marka caawa Maxamed ayaa halkan ku laabanayo isagoo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka ninkan Talyaaniga waa yaqaana arkiisa, yani Talyaani waa lasoo dhaqmay ninkan. Talyaani waa meesha Maxamed Salah kaga mahad celin uu leeyahay. Talyaani uu leeyahay, Talyaani waa u mahad celina uu ku leeyahay Maxamed Salah, maxaa yeelay markii laga shakiyey waa meesha kusoo baxay Maxamed Salah weeyaan. Maanta ninka laga yaabay waa mid kamid ah ciyaartoyga ugu fiican dunida weeyaan. Midda kale, Fabio Capello wuxuu ku leeyahay Liverpool inkastoo laga wada cabsanaya caawa ya, laakiin fajiistayaasha Talyaaniga sida tababarihii weynaa Capello iyo laacibkii Paolo Di Canio waxay leeyihiin Liverpool waa la garaaci karaa. Wayaan bel idin sheegin Liverpool wax la garaaci karin maahan buu leeyahay. Capello wuxuu leeyahay Liverpool laba mid ahan buu leeyahay Liverpoolshii bilihii hore lasoo dhaafay markay caawa Inter Milan la ciyaarayaan. Waxaanu Liverpool sheegay inay ka jilcan tahay dhanka difaaca, keliya ninka ay ku nooshahay uu yahay ninka lagu magacaabo Alisson Becker, kaasoo ciyaarihii lasoo dhaafay dhanba loo dooranayay ninka ugu fiican ciyaarta. Walow Liverpool iminku ay badinayso lixdii ciyaarood lasoo dhaafay tartamado dhan, laakiin Di Canio iyo waxay aaminsan yihiin ninka lagu magacaabo Capello in Liverpool Alisson ay ku nooshahay mooyaane Liverpool ay tahay koox la iska celi karo, difaacana ay caawa Dzeko iyo Lautaro ay dhexgeli karayaan. Taasna waa taa. Haddaba laacibkii hore kooxda Inter Milan Sneijder ayaa isna qudhiisa qaba Liverpool ma ahan buu yiri laba mid ahan Barcelonadan iska celinay sanadii 2010-kii. 2010-kii Inter waa raggii ay qaaday Champions League, ninkan ka mid ahaa jiilkii dahabiga ee Nerazzurri ee Mourinho kuwa uu ku shaqaysanayay buu ninkan ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Liverpool laga cabsan buu leeyahay, mayay la mid tahay uru Barcelonadii 2010-kii aan garaacinay? Mayay la mid tahay Chelsea 2010-kii garaacinay la mid tahay uu leeyahay markaan Champions League qaadaynay? Laba mid ahan buu leeyahay, waa la garaaci karaa, waa la iska celi karaa uu leeyahay. Ciyaarta caawa kor wuxuu dhiirigelinayaa wiilasha iminka uu wato Simone Inzaghi. Inter ayaan ciyaaraysa 10 sano kadib markii ugu horeysay wareegga 16-ka Champions League. Tani markay ku guuleystaan ciyaarahan knock out-ka kan xataa lagumaan arkin Inter 10 sano. Haddaba ninkan oo kamid ah raggii 2019-kii la qaaday Champions League, haddana soo garaacay kooxo lees lahaa lama garaaci karayo. Xilligaas Chelsea iyo Barca waxay ahaayeen laba koox oo u cadcad Champions League guuleystaan, laakiin kooxdii Mourinho ayaa labadooda garaacday, Bernabeu kaga qaaday Champions League Bayern Munich. Marka Sneijder uu dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay waar waa iska celi kartaa buu laba mid ahan Barcelonadii balaayada ahayd. Alla Barcelona iyo Inter dhex martaya, Barca isoo waashay, isoo waashay, Mourinho waa diidi in shabaqiisa la gala ka war Arburiya. Taas waa taa. Marka waa dhiirigelinta Inter ciyaartoygooda la siinayo weeyaa habeenkee. Raggii horaa soo kacay caawa, legendkii kooxda Inter Milan baa soo kacay iyo fajiistayaasha Talyaaniga ayaa warka fafarinaya caawa. Haddaan u aadno Jurgen Klopp, wuxuu aaminsan yahay caawa Maxamed Salah iyo Sadio Mane inay bandhig ugu fiican ku ciyaari karaan. Wuxuuna ninkan la dhacay habdhaqanka diinta Islaamka, maxaa yeelay ciyaartooyga Islaamka khamriga ma u dhowaadaan. Waxaanuu sheegay in Maxamed Saalax iyo Sadio Mane aynan qamri cabin, taasna ay keentay iyagoo Africa Cup of Nation soo jiray haddana intay hore ka yimaadaan hore ka ciyaaray. Maxamed Saalax Mane waxaysan waxaan caadi ahayn, toddobaad dhaweed bay Africa Cup of Nation jireen, isla markiina waa yimaadeen Liverpool bayna hadda u ciyaarayaan. Waxaana ninka labada nin saaciday buu leeyahay Jurgen Klopp in labada ninba aynan alkoholada ama khamriga u dhawaanin. Lama yaabuu leeyahay Klopp in labada nin ay fit ahaadaan iyagoo hadda Africa Cup of Nation kusoo daalay, haddana aniga noo ciyaaraan oo noo jibaal falaan oo fit ahaadaan. Lama yaabuu leeyahay, maxaa yeelay khamriga wuxuu dilayaa buu leeyahay, hoos u dhigayaa ciyaartooyga recoverygiisa, inuu soo maxaa ridayay soo kabashada ciyaartooygu ayay hor istaagtaa buu leeyahay. Marka runtii aad buu ugu amaan, wuxuu leeyahay labadaas wiil. Saxaafadda lada wuxuu yidhi mataqaan war nimanku maxay khatar, nimanku waa iyagoo Afrika ka yimaada bay still ciyaarayaan baa la yidhi. Baa wuxuu yidhi labadaas khamri ma cabaan. Aad waxaanuu sheegay in khamrigu ciyaartoogu bandhigooda iyo maxaa ridayay soo kabashadu hoos u dhigo. Marka waa sababta uu la dhacsan yahay Jurgen Klopp labadiisa wiil ee muslimka ah, waanuu sheegaya inaanu khamriga u dhawaaninoo Ya waa kaa. Marka waa kaa caawan arki doona waraa jiri doona balwiishka hayero. Liverpool waa ugu cadcad baa leeyahay ciyaarta, laakiin wax walba waa ka dhici karaan San Siro. Waayahay, haddaanu xalay ku yara tuurnana waxyaabaha xalay meesha ka dhac waxayd sanad ka hor caawo kale Mbappe ayaa Barca ku waalay Camp Nou, hat-trick buu ka dhaliyay. Xalina maxaa dhacay? Magic ayuu ku sameeyey, mucjisa saaxirnimo ayuu ku sameeyey nimanka la yihahdo half Clasico, nimanka Barca Classic la ciyaaro, Classicadii qeybteeda kale ayuu xalay ku baashaalay Real Madrid oo xilli dambe uu gool ka dhaliyay. Ar cunugaana cunuga broniga qabsan lahaa, cunugan waa kan wax kale weeyaan. Laakiin Messi ayaa maradu ka dhacday. Wargeyska L'Équipe ee dalka Faransiiska mar bad markii la ciyaaray Champions League wuxuu soo saaray qiimeynta ciyaartooyga habka ay ku ciyaaraan. Waxay ahayd niyad jab Messi habkii ciyaar ciyaareedkiisa, waxaanay siiyeen qiimeynta ugu hooseysay ciyaaraha. Xalay ciyaartooyga PSG ciyaarayay ayay siiyeen mar waliba qiimeynta ugu hooseysay bay siiyeen, maadaama Messi rigooran uu khasaariyey, haddana bandhigiisa ugu fiicnaa aanun Messi ku ciyaarin. Weliba ninka isagu aadka u taageersan ciyaartoygii hore Barcelona, ciyaartooyga Ingiriiska, falanqeeyaha ciyaaraha Gary Lineker wuxuu leeyahay Messi Messigiisa hore ma ahan, waa ninka Messi lagu dilayaa oo Messi oo qaba. Ingiriis markaad dhex tagto falanqeeyaashood markaad dhex tagto waxaa lagu leeyahay haye ninkii Messi taageeraha waa Lineker aawiyaa la yidhahdaa oo lagu foodeeyaa. Jaceylka Messi ayaa ku dheer isaga, laakiin xalay waa yaabay. Xalay bandhiga odagu waa ka yaabay. Wuxuu leeyahay Messi wayaan wax badan laga sugin buu leeyahay, Ronaldo iyo si lamid ayaa wax badan laga sugin. Wuxuu leeyahay labadoodaba yaa heerkii wax badan laga filayay way dhamaatay, filashada labada nin laga filayo yaan lagu dheeraan buri. Waana runtii daacadda marka laga hadlo, Messi Messigiis dad umalaysid waa siranta walaalkeeyo, ha isku waalan baan ku leeyahay. Ronaldo dad umalaynaysid Ronaldo inuu yahay waa siranta walaalkeeyo, labadan waayele bay noqdeen. Marka waxaa soo baxday labadan nin uu ninkan wuxuu ku leeyahay way gaba, wuxuu leeyahay haddaad taageerayaal team buu ku leeyahay, hungurigii badnaa aad ka qabteen labada nin ha sugin uu ku leeyahay, macnaha ilmihiis dadka dhan wada marmaro ha sugin buu ku leeyahay, Ronaldo inuu fafardhiyo habeenka dhan ha sugin buu ku leeyahay. Labadoodii baryahan waa soo aruurayaan, da' baa haysa labada nin. Marka wuxuu leeyahay expectationka labada nin laga sugayey ama filashada labadooda laga sugayey hadda waxa weeyaan ka sugitaankeena waxa filashadan labadooda ka sugayn uu leeyahay hadda way sii yaraanaysaa buu leeyahay. Yacni labada nin sidii hore waxayaan looga filin buu leeyahayo, nimanka waa soo aruureen buu kala jeedaa. Midda kale Cabello ayaa ka yaabay Mbappe, ku tuuray Verratti, ka yaabay, ka shoogay Messi wixii xalay ku dhacay. Wuxuu leeyahay Verratti xal wuxuu ah uu leeyahay ninka ugu qalmay ciyaarta in la siiyo xidig ugu fiican ciyaarta, haddaanu Mbappe ahaan lahayn Mbappe ayaa la siiyo xidig ugu fiican, dhib ma lahan buu leeyahay. Laakiin Verratti wuxuu ah uu leeyahay ninka xalay khadka dhex maamulay Kroos iyo Modric iyo Casemiro dhagaha ka garaacay. Wuxuu warkii xitaa la yaabay sidoo kale ninka la yihahdo Messi. Keliya maaha buri Messi rigooraha uu khasaariyay xalay, laakiin totally Messi bandhigiisii wuxuu ahaa mid muraal jab ah. Nin Messi oo kale waxaas lagama sugo, waa sababta lagu leeyahay wixii hore ka filin. Wuxuu leeyahay Capello oo macallin hore oo England iyo Talyaaniga Real Madrid soo tababaray, Messina aad u jecel, berigii uu yaraa xataa Barca uu Messi joogay isagaa xadir rabay ninkaas Messi uu ka dambeeya. Laakiin markan wuxuu ku leeyahay waa waxaanan suurtagal ahayn weeyaan buu leeyahay inaad ku fikirto Messi ayaa 6 bil uu kaliya PSG joogay lagu waayey ku dhex dhumay. Ya midda kale wuxuu leeyahay xataa hal gambis waa dayaa, hal gambis Messi ma dhamaystiri karo. Waa sababtaan ku dhahayay xalay markaan ka hadlayay ciyaarta ka hor, Adel Rami oo nin Faransiisa wuxuu yidhi Messi Faransiiskuna la jooga buu yidhi hadda Messi hore umalinaysi maahan wuri, macnaha Messi maaha wuri ninkii banooniga dadka dhadhaafi jiray ma ahan. Messi hadda wuxuu isku bedel wuri baasay baasar buu isku bedel ku leeyahay macnaha. Yaa mujida Kabel wuxuu leeyahay waa Messi ka war uu yidhi xataa aadan xataa hal gambis dhamaystiri karin ka war ku lahaa. Iska jir haddaad meeshii hore ku dhegan tahay, Messi hore weli ku dhegan tahay, wallahi walaalkay waa waalanaysaa. Ama Ronaldo war ku qabtid, labada nin waa soo aruurayaan dadkii la marmarayay aba waxaas waa laga duqoobay. Midda kale waxaa aad loo ammaanayaa Courtois. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Real Madrid waa tii laga yaabay oo laga niyad jabay, laakiin iminka waxaa lagu leeyahay waa Madrid ninkay ku nooshayo, waxaanu muujiyay inuu yahay goolhaya ugu fiican iminka koonka kadib xalay badbaadadii uu sameeyey Messi ku jirtay ilaa mar dambe laga dhaliyay mooyaane, ninku nin khatar badan buu ahaa. Madrid ciyaarta xigta balaayo iyo problem bay wajahaysaa maadaama Casemiro iyo Mendy ciyaarta soo aadan ay ku maqnaanayaan ganaax. Pep Guardiola wuxuu ka yaabay ninkii Bernardo Silva ah, xitaa taageerayaasha kasoo horjeeday baa xal u sacbiyey oo kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon cimada bay ku tuureen. Wuxuu leeyahay Bernardo Silva yaa keliya banooniga ma ciyaaro ee wuxuu fahmaa guud ahaan kubadda cagta uu leeyahay. Waxaa jira uu leeyahay ciyaartoy tiro yar oo dunidan ku nool oo fahma guud ahaan dhaqdhaqaaqa kubadda oo dhan. City Silvayaasha lagu duceeyey David Silva hore jikatoorka saanu Bruno fahmi jiray kana mujida Bernardo wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola cunugan wuxuu ku leeyahay keliya banooniga ma ciyaare, gebi ahaan buu akhriyaa, wuu fahamsan yahay guud ahaanba. Bernardo Javier arninka laacibsana kabiir waa yaaqay. Midda kale City waxay noqotay kooxdii ugu dhaqsiyaha badneed taariikhda Champions League ku gaarta 200 oo gool kulamo yar, waxaanay ku qaadatay 97 ciyaarood ayaa lagu gaaray 200 oo gool oo Champions League. Ma jirto kabtas cid gashatay still kooxdan ka war saaxiib waryahan la'aan la iska ciyaara ka war la iska xamaashtaa.
City sababta ay wax kale u tahay weeyaan. City waa sababta ay duni kale u tahay weeyaan. Haba ku cibaysnaadaan tartanka Champions League inay qaadaan, haba ku dhibtoodnaadaan oo ha ku cibaysnaadaan keedka kanu qaadi karin. Walaalkii wada ciidamada garab ku haysta Man City, laakiin ragas celiska kaa batay waa wax kale. Ciidaha kan 97,200 gool lagu dhaliyay macnaha Champions League ka dareey waa fardhisa yaqaanaan shan lix waa la farna iyaga. Still waryahan la'aan baa sanadkan lagu ciyaaraya Premier League oo waana la hogaaminaya, waana la falanaya, hal lug baa la sii gashtay sideedda. Taas waa taa. Midda kale, City waxay xitaa noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda Champions League historyga ee shan ciyaar isku xigta kulmada banaanka kusoo ciyaareen Champions League knockout stage-ka soo badinaysa bay noqdeenoo waa ka kulmadii banaanka bay baryahan ku baashaalayaanba. Wararka kale iibsigu haddaanu aadnay iyo sheekooyinka kale, Cristiano Ronaldo waxaa la sheegaya waqtigiisa kooxda Man United in mataqaana aan la hubin inuu sii joogayo. PSG, Bayern Munchen, Roma ayaa ninkan ka dabameereysanayo raadinaya baa lay ninkan ay qaataan. Still waxay warku sheegayaan Ronaldo inuu ka bixi karo Man United xilli ciyaareedkan haddii Man United bandhigooda uu san fiicnaanin oo afar sare ay waayaan oo Europa League ay aadaan. Man United uu ka tagay baa leeyahay. Waxaana ninka doondoonaya PSG, Bayern Munchen iyo inuu la midoobo Jose Mourinho, macalinkiisii hore ahaa, kaasoo ay soo wada shaqaynayeen waqtigii Real Madrid. Xilli Ronaldo xalay soo afjaray gool la'aanta haysatay tan iyo 2008-dii markii uu ku dhawaaday toddoba ciyaar gool la'aan uu noqdo, laakiin waa ka daba gaaray odagu, waa iska gaaray. Waxay xitaa wararku qaar leeyihin wakiilkiisa wuxuu durba la sheekay la fadhiyaa baa leeyahay director kooxda Manchester ee cusub, ninka lagu magacaabo Richard Arnold, uu kala hadlayo in Ronaldo kooxda ka baxo. Ilaa hoose oo laga helayo Manchester ayaa sheegaya Ronaldo inuu niyad jabay, mustaqbalkiisa kooxdana aanu caddayn. Yacni ciyaartoogu kuma farxaya baa leeyahay waxaan ka ahayn in Man United uu ku qaado koob. Wixii intaas ka yar koob la'aan Ronaldo kuma jooga lagu leeyahay kooxda Man United. Meeshan Ronaldo koob ayuu jooga lagu leeyahay runtii, waana dareensan yahay baa leeyahay Ronaldo in Man United hadda aan looga fadhin inay koob ku guuleysan karto. Haddaba ninka kan kooxo badan oo Yurub ayaa doondoonayo, waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. 2010-kii 13-dii bay soo joogeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyagoo ku wada guuleystay La Liga iyo Spanish Super Cup, laakiin waqtigoodii xiriirkooda uu xumaadayo, waa tii xataa ay dagaalameen. Laakiin hadda Roma doondoonaysa baa leeyahay, taasoo iminku Serie A ku wareersan kuna jirta booska toddobaad. Arkan Roma aadaan umalaynaa, Roma oo dad caafimaad ba joogina oo dhaqaalo badanna aan farinaynba. Calay xal Ronaldo xal wuxuu gaaray goolkiisii 15aad. Waxaan leeyahay kooxaha ayaa doondoonaya inuu ka baxo kooxda, wuuna doonayayo. Laakiin haddaba cayaartooga feerka ee muslimka, ninka lagu magacaabo Khabib Nurmagomedov, ayaa xaqiijiyey in Ronaldo uu la hadli doono dhowaan, sirtiisana uu ogaan doono in Man United ka tagay in kale. Laakiin waxaan haddaan la kulmo u sheegi doonaa buu leeyahay, oon dhihi doonaa waryahay Manchester Man United iska sii joog baan dhihi doonaa buu leeyahay. Ninkan wuxuu ahaa ninkii helay sirta ku aadan Ronaldo inuu ka baxay Madrid, inuu ku biirayo Juventus, iminkan anaa soo ogaanaya uu leeyahay. Waa saaxiibkay, waa isku fiican yahay mogtahay. Laakiin Khabiib ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa Ronaldo inuu iska sii joogo kooxda Red Devil. Haddaba Khabiib oo hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa inaan Ronaldo la fariisto. Waxaan xasuustaa," buu leeyahay, "markuu Madrid u dhaqaaqayay wuu ii sheegay bilo ka hor inuu Madrid ka baxayo. Markuu Juventus ku biirayna wuu ii sheegay, laakiin anigu journalistimihiyo idinlama wadaagin," buu leeyahay. "Haddana waan weydiinaya," buu leeyahay, "daacaddii lag waxaan rabi lahaa," uri, "inuu halkaas ka sii joogo." Ugu dambeyntii meelaha Messi laga xiriiray waxaa ka mid ah Paris Germany. Mbappe ayaa kooxda ka bixi kara, PSG baana doonaysa ninka inay qaadato baa leeyahay. Laakiin caawa waxaa jira war weyn oo ku aadan Messi inuu diiday ka garab ciyaaridda Cristiano Ronaldo. Waxaan leeyahay PSG waxaa lagu wargeliyey inaysan la soo wareegin Cristiano Ronaldo maadaama Messi aanu rabin ka garab ciyaaridda Master lama joojiye, maadaama labada ciyaartooy xiriirkoodan fiicnayn, tartan uu ka dhexeeyo, wax badanna problem meesha ka dhalan doono. Marka PSG Messi wuxuu ku wargeliyey baa leeyahay inaanu u socon inuu ka garab ciyaarin ninka Ronaldo ah. Malaha wuxuu ku yidhi Messi: "Haye, warkiin waa isuu gaargaarayaa ya Ronaldo ah, ma maqli karin ninkaas, hayi keenin," buu leeyahay. Marka labadoodu waa wax la ogaabay inay is jeclayn iska garab ciyaaraan. Ronaldo meelaha u furan waxaa ka mid ah inuu aado Bayern Munchen, Roma iyo PSG. Iminku PSG gacantii taaganayaan kooxaha usoo haray baa leeyahay, maadaama Messi aan rabin baa leeyahay garab ciyaaridda ninka kaca. Sida laga soo xiganayo Gianluca Di Marzio, heshiiska ku aadan Messi iyo Ronaldo in iska garab ciyaaraan ma malayn inuu mid dhici kara yahay, inkastoo wax kale ka dhici kara, wax kasta ka dhici karaan, laakiin wax suurtagal ma noqon karaa buu yiri in Messi iyo Ronaldo iska garab ciyaari doonaan. Waanan ogahay buu leeyahay labadooda inaynu israbin inay iska garab ciyaaraan, gaar ahaan Messi. Sidoo kale wuxuu ninkan kasuluugay in iyadoo PSG ay haysato Messi, haddana Neymar ay haysato, in nin kale oday kusoo daraan Ronaldo ah oo meeshii wada odayowdo ma malaynayo buu leeyahay mid ayna dhici karto. Marka Leo waa diiday baa leeyahay in Ronaldo halkaa la keeno. Marka Ronaldo Mourinho ka tegay, marka dooqyadu kusoo yaraanayaan Bayern Munchen iyaga xataa odagu mar bay dhihi jireen iyo Roma odagu waa la rabaa. Markaas kol wararka doona wixii kaloo show ku yimaada. Barca xataa maalmood indhahay ku hayeen odage, waxay reebanayaan malahana, way isbadbaadinayaan ciidaha kan. Messi noo soo ciyaaray, Ronaldo uguma tagaya kolba. Intaa waa intaay. Midda kale, Ronaldo xalay wuxuu soo afjaray gool la'aantiisa, waxaana uu ahaa gool kale uu ka dhalinaya sanad kale. Laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2002-dii, Ronaldo waa ninka dhalinaya sanad kasta gool ilaa laga soo gaaray sanada 2022. 2022 markuu bilaabay goolka ugu horreeyay inuu sanad ka dhaliyo, waxay ahayd xilligii aanu naqaanay Ronaldo isagu ka weynaa, Ronaldo weyne, Ronaldo fanax, Ronaldo Brazil, Ronaldo Fenomeno, Ronaldo gool hayo wareyste, gool hayo ninkaas waa mari jiray.
Qaabkaa buuna tinta u xirtayo, waa berigii uu mataqaanaa World Cup ku guuleysanayo. Inuu dhaawacna darteed buu dadku mashquuliyey, madaxiisa khalqaloocan uu meelaha ka xarxariiqay. Maalin raaligelin dhahay, waxaan ka raaligelin maamooyinka inay iga raali noqdaan, beriga waan dhaawacnaa uu leeyahay Ronaldo. Dhaawacna baan ahaa, dhaawaciisa iska badnaa isaga, maadaama moral jabsanaa oo dadka markastay kan in igu naceen inaan dhaawacanahay baan ku mashquuliyay uu leeyahay. Madaxiigaa yariis intaa yar kusoo reebtay isla sanadkaas sanad buu u ahaa. Xilligaa ayuu Cristiano Ronaldo bilaabay inuu goolkiisa ugu hore dhaliyo, waana xilligii Ronaldo World Cup ku wacdaynayay. Malaha burhantii Ronaldo weyne baa ninka raacday baa leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, ninka lagu magacaabo John Terry iyo Fabregas ayaa cambaareeyay Neil Warnock, kaasoo ku eedeeyay Cesar Azpilicueta inaanu ahayn difaac u qalmin inuu Chelsea u ciyaaro. Ya wuxuu leeyahay, waxaan u malaynayaa uu leeyahay Azpilicueta nasiib ayuu ku lahaa uu leeyahay inuu u ciyaaro ama uu hogaamiyo koox sida Chelsea oo kale. Ma malayn uu ninkan inuu difaac fiican yahay. Sidaas waxaa yidhi Neil Warnock baa yidhi, oo hadalkaas oo ka carigeliyay ciyaartoyga kooxda Chelsea John Terry, Fabregas, oo ku tilmaamay inuu ahaa hadal uunan ka fiirsan ninka kaca. Waa ninka toddobaadkan u qaaday Chelsea weeyaan koobkiisii sagaalaad weeyaan ninka kan ee Asbel, waana ninka keliya Chelsea taariikhda koob waliba u qaaday. Balse ninkan baa ku eedeyn ninkan uu yahay nin aan aad u khatar badnayn. Xilli Chelsea xalay habeenkii Talaada marka Champions League ciyaarayay, iyana mataqaana waa xafladeynayeen, iyagoo isbuuca dambe ay Champions League ciyaari doonaan, waxay ku dabaaldegayeen koobkoodii kooxaha adduunka min Mendy, Rudiger, Kante iyo kuwii kale. Waa ka casheynayay habeenkii oo loogu madax dejinayay maqaaxiyaha ku yaala England sida kuwa Italiyaanka iyo kuwa Japanese-ka. Yaa waa ka marka nimankii uu still dabaaldegoodii bay ku jiraan. Midda kale, Aguero ayaa sheegay ka farxiyay taageerayaasha kooxda Chelsea, inkastoo Maalid Aguero ciyaaruhu ka fariistay. Wuxuu leeyahay difaacii ugu khatarta badnaa weligii aan ka hor imaado Premier League wuxuu ahaa John Terry. Qadkii dhexe ugu khatarta badnaa aan soo arkayn wuxuu leeyahay waa Frank Lampard, isagoo ka doorbiday Steven Gerrard iyo Paul Scholes ka doorbiday. In saddexdaas waa la iska dawbadaa moogtahay. Hadalkaas waa hadal Chelsea deeqa baa lagu leeyahay inuu Aguero u doorto difaaci ugu fiicnaa uu ka hor yimaaday John Terry. Lampardna uu ku tilmaamay Man City soo wada joogeen wax yar inuu ahaa qadkii dhexe ugu fiicnaa ee uu soo arkay waqtigiisa Premier League. Runtii hadalkaas Chelsea wuu deeqay baa leeyahay. Runtii Aguero waa ninka maalmada ciyaar uu ka fariistayo, waana ninka waqtigiisa City uu soo qaaday shan jeer Premier League, lix Liga Cup, FA Cup, 260 gool soo dhaliyay 390 ciyaarood. Niyad jabkiis wuxuu ahaa markii ugu dambeeyay ka baxay City, Champions League Chelsea baa ka qaaday iyo World Cup-kii laga qaaday 2004 uu ku niyad jabay xitaa, laakiin maalin weyd Copa America uu ka caawiyay wadankiisa. Barca uu soo joogay shan ciyaaroodna hal gool buu u dhaliyay. Waxaana todobaadku sheegay inaanu u malaynin mar dambe isagu banooni dib u ciyaari karo, maxaa yeelay uu leeyahay wadnahaygu waan ka shaki qabaa uu leeyahay, si fiican uma shaqaynayo, yaanu yownu idilin banoonigu leeyahay, banooni uma soo socdo uu leeyahay. Xalina waa kaayo Guatemala waxaa lagu arkay masbaa garoonka soo dhex galay ciyaar maraysa daqiiqadii 81aad ciyaarta, markaasuu ciyaartooyii kala ordeen labada dhinac u kala ciyaarayay. Mas yaa soo istaagi kara? Markii dambe waa loo imaaday maskii, askar baa timaadayoo xoogaa baa la ululeeye. Haye, hawshii zoom miya macnaa mas ma haddana maska ma la dili kar ma ay leedihiin? Waraa shuqulgaalow, haddana maska ku cuni ma la dila ma ay leedihiin? Maalowd baa bisad la haraantiyey ninkii zuumad ku waasheene, maska madaxa laga garaacay waana la qaaday. Hay'ad masawir aan arkay, hay'ad bisadowga iyo hay'ad waa arkaye, hay'adda xuquuqda masaskana iisoo sheega. Aar shuqul gaalkaana wax la sheegay. Juventusna waxaa la sheegay in ay doonayaan ciyaartoyga Zaniolo inay ka dulqaadaan Liverpool iyo Manchester United, laakiin marka hore inay bixiyaan baa lagu leeyahay raacdayaan Imkani. Arsenal waxaa la sheegay inay ku biirtay tartanka ciyaartoyga lagu jiro Calvin Phillips oo Leeds u ciyaara. Barca waa lagu maadsaday kooxda Zenit ee Ruushka ku maadsatay oo markii qof mataqaana Barshi yaa fanis ah oo la arkay isagoo si qarsooni xalay u daaranaya habeenkii Champions League buu ahaa xalay, moogtahay astaanta Champions League la yiri waryahe Champions League may tiine, Europa League ley baa tihiin camal. Cidiyo waxaa la arkay si dhuumasho ah astaan u daaranay, madax ku degsanaya macnaha. Barca todobaadka waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Napoli, xilli kooxda ku maadsanaysa Rushaanka ay la ciyaaraysa kooxda Isbaanarka ee Betis. Barca waxaa la sheegay inuu ka maqnaan doono laacibkeeda lagu magacaabo Ronald Araujo oo dhaawacan, xilli la sheegay Memphis Depay weli inuu qarka u saaray inuu kusoo laabto ciyaaraha, laakiin ciyaarta habeen dambe ma ahan ee Khamiista, laakiin wuxuu imaanaya weli tan Valencia ee Axadda. Ugu dambeyntiina Barca waxaa la sheegay inay xiiseynaysa ciyaartooyga Koulibaly. Saaxiibayaal, nabadgelyo.